أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر، إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanaa aayadda 101aad ee suuratu Yuusuf ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiith, faadira asamaawaati waalardi, anta waliyii fi ddunyaa waalaakhira. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, qad xaqiiqane aataytanii waad i siisay, min almulki boqortooyada xaggeeda ayaad wax iga siisay, wacallamtanii waxaad i bartay, min taawiili alaxaadiidi wararka hurdada fasiraadoodana waad i bartay, faadira asamaawaati yaa faadira asamaawaat, cirarka iyo walardi dhulka allihii abuurayow, anta adigaa weliyii midka ii gargaaraya ah, fidunyaa adduunyada adaa ii gargaaraya dhexdeeda, walaakhirati wa fil aakhirati aakhirana adaa weligaygii ah. Tawafanii biooso rabbiyow musliman xaalan ahay mid hoggaansamay, wa alxiqnii haleeshii bisaalixiina dadka wanaagsan iyo haleeshii. Weli waxaan ku jirnay oon gebageba noo ahayd qisadii Nabiyullaahi Yuusuf maca ikhwatihi. Waxaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala muddo dheer iyo faaruqitaan dheer iyo kala maqnaasho fara badan oo Nabiyullaahi Yuusuf iyo reerkiisa ay kala maqnaayeen inay dib u midoobeen, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmoo dhan uu dhammaystiray, waalidkiisa inuu fadhiisiiyey sariirtii boqortooyada, ayaguna ay u mahad celiyeen walaalihii 11-ka ahaa iyo hooyadii aabihii dhammaan inay way wada sujuudeen ayagoo salaamaya. Hadalladiisii aa noo socday, Ilaahay ugu mahad celinayay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ii nicmeeye buu yidhi, maadaama xabsigii dhibka badnaa uu iga soo saaray, muddo oo dhowr iyo toban sana ayuu ku jiraa layidhi xabsiga. Waxaa kaloo haddana Ilaahay nicmo igu siiyey inuu baadiye inka keenay maanta aad ku nooshihiin magaalada Masar oo magaalo dhaqaalaysan ah, wax yaroona dhex maray aniga iyo walaalahay ka gada. Ilaahay waa Alla u dhimriya arrimaha uu doonayo o dhan, nidaam wanaagsan alla u sameeyo, una cilmi badan oo xikmad badan. Marka rabbidan hadalkaasay la socotaa, wuu ducaysta marka Nabiyullaahi Yuusuf: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, qad xaqiiqi aataytanii waad i siisay, min almulki boqortooyada ayaad wax iga siisay, waa mulka Misra, Masar oo dhan isagaa ka telinaye. Wacallamtanii waxaad i bartuu yidhi, min taawiili alaxaadiidi wararka fasiraadooda. Alaxaadiid axaadiid filmanaam wey, waxaa hurdada iyo qofku ruyooyinka, waa mucjisooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay siiyey. Faadira asamaawaati yaa faadira asamaawaat, xarfinidihii aa ka xadfan, cerarka allihii abuurayow, Waalardi wa faadira alardi, faadir macnaa khaaliqahumaa, goobka Allaha abuurayo, anta adiga ayaa weliyii gargaarahayga ah, arrinkayga adaa tawalinaya, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhira dhexdeeda. Adduun iyo aakhirada adaa Ilaahay weligayga ah. Tawafanii iyo oobso musliman xaalan ahay mid muslima. Yacni ambiyada waxaad dareemaysaa waa dadka Ilaahay ugu cabsida badan, khaatimadiisuu kusii ducaysanayaa. Waana waxa loo baahan yahay qofku mar kasta inuu ku ducaysto. Ilaahayna diinkeena uu nagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waalxiqnii, Ilaahay uu haleeshii, bisaalixiina, dadka suusuuban oo wanaagsanna Ilaahay uu haleeshii. Ilxaaqa waxaa loola jeedaa ilxaaqa maxabatin wa itibaac. Dadka saalixiinta waxaa lagu haleelaa orod lagalama wadee, yacni waxaa lagu haleelaa jecelaasho iyo raacid in lagu daydo. Waana saalixu waa sifada ambiyadoo dhan ay jecel yihiin, ay ku ducaystaan wey. Maxaa yeele Nabiyullaahi Yaxyana waa kii ku duwaaka Ilaahay ku ammaanay weeye, sayidan wa xasuuran wa nebiyan min asaalixiin. Marka saalixu meel kastuu ku jiraa, ambiyadana wuu ku jiraa, sifaadka ambiyada kasoo gudbo dadka kaloo ambiyada raacana wuu ku jiraa. Saalixana waxaa la yidhahdaa alqaa'imu bixaqi illaahi tacaala wa xuquuqi cibaadih, qofka ka soo baxay oo u taagan xaqa Ilaahay ku leeyahay iyo inta xaq ku leh xaqooda, hadday waali tahay, hadday ahal tahay, hadday deris tahay, hadday asxaab tahay, hadday muslimiintoo dhan tahay, xuquuq asagoo ka nadiifa ayuu dhintay. Welida waxaad dareemaysaa saalixa qiimaha uu leeyahay. Salaad kasta waa loogu duceeyaa: assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Intaa oo malaayiin muslimiina ayaa ilbiriqsigii duca ku wada wey, nabadgelyo Allaha siiyo, dhib Allaha ka koriye. Marka waa arrin waa lagu ducaystaa wey. Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Iyo ducadan Nabiyullaahi Yuusuf: rabbi tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Waxaad dareemaysaa marka sifo weyn inay tahay. Ilaahayna uu yidhi: fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Rafiiq ayagaa ugu fiican wey uu ku ducay. Ee haddana saasay tahay, isagoo nebi Ilaahay oo rasuul ah ayuu dadkaa saalixiinta ku ducaystay Ilaahay inuu jidkooda iyo jacaylkooda uu raacsiiyey. Halkaa marka qisadii Nabiyullaahi Yuusuf ay ku dhammaatay, kasoo bilaabataba suuradda dhan wixii ka dambeeyay faahfaahino kale ee suuradda lagu khatimeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: daalika almadkuur, midkaa laga soo sheekeeyey oo min qisati Yuusufa wa ikhwatih, Nabiyullaahi Yuusuf iyo qisadiisii dheereed iyo walaalihiis, min anbaa'i lghaybi ayuu ka mid yahay, waxa maqan wararkiisa la yaqaano maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa noo warramay mooye. Nabiyullaahi Yuusuf ma dhoweyn Nebi Muuse, 400 oo sano uu u dhexaysay iyo Nebi Muuse. Marka wararka qeybka ayuu ka mid yahay. Nuuxiihi, waan waxyoonaynaa madkuurkaas, ilayka xaggaaga Nebi Maxamed ayaan usoo waxyoonaynaa. Waa khabarun bacda khabar. Daalika almadkuur oo min qisati Yuusufa wa ikhwatihi min anbaa'i alghaybi, waxa maqan wararkiisa ayuu ka mid yahay. Nuuxiihi, madkuurkaas baan waxyoonaynaa, ilayka xaggaaga ayaan kuusoo waxyoonaynaa. Oo yacni waxay tusinaysaa inaad nebi xaqa tahay, Ilaahay xaggiisa lagaaga waxyoodo. Yaa kuu sheegay? Waxna ma aqrin jirin, waxna ma qori jirin. Intaa oo kunoo sano ayaa idiin dhexayda adiga Nebi Yuusuf. Wamaa kunta, ma aadan ahayn nebi Allow, ladayhim ladaa ikhwati Yuusufa, Nabiyullahi Yuusuf walaalihiis agtooda ma aadan ahayn, id waqti agtooda ma aadan ahayn, ajmacuu ay go'aaminayeen, amrahum taladooda wey. Yacni waxa weeye fii qatli Yuusuf wey wa ilqaa'ihi fi ljubbi, ama ninkan aan dilno ama aan ceel ridna markay ka tashanayeen, adiga miyaa la joogay? Ma aadan la joogin. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, ladayhim ladaa ikhwati Yuusuf, Yuusuf walaalihii agtooda ma aadan ahayn, id waqti ajmacuu ay go'aaminayeen, amrahum arrinkooda, walxaal arrinkooda ay go'aaminayeen, hum ayaguna yamkuruuna ay ahaayeen kuwa makri falaayo oo shirqoolaya biyuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf ay shirqool u maleegaayeen. Marka ma aadan ahayn, sidee ku ogaatay? Bal xasala laka Can dariiqi alwaxyi waalqur'aan. Qisadan intaa dheer oo faahfaahinta waxay kugu soo gaartay in Ilaahay kuu waxyooday iyo Qur'aankan xaqa ah ayay kugu soo gaartay. Marka saas nebi xaqa ayaad ku tahay. Nimankii intaa loo sheegay ee Yuhuuddu ay dhaheen Qurayshay, hadduu nebi xaqa yahay Yuusuf ha nooga qiseeyo, qisadaa sidaa u dheer nebigu Ilaahay suuradda ugu soo dejiyey ma aysan ku cibro qaadan. Taasaa Ilaahay ka hadle. Wamaa akharu nnaasi, dadka intooda badan ma aha, walow xarasta aad buu ku dadaashid nebi Allow, calaa hidaayatihim wa iimaanihim bimu'miniina ma ah kuwa rumaynaya bika daali. Haddaad suurad keliya waayee 1000 suuradood oo qisasa oo horay u dhacay ee lagu waxyooda aad ku dul akhrido, ma rumaynayaan, waa dhagax. Uma qasad quluubuhum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswan. Wamaa akharu nnaasi, dadka intooda badan, bimu'miniina bika, kuwa ku rumaynaya ma ah, walow xarasta aad buu ku dadaashid nebi Allow, calaa hidaayatihim wa iimaanihim. Wey Ilaahay hidaayadiis kale si kastood adigu maaragtay dadku hanuuni ma hanuunin kartid wey. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Wamaa tas'aluhum, ma weydiisanaysid, waxa weeye nebi Allow, calayhi calaa tabliiqi hada addiin, diinkan gaarsiintiisa, min ajrin ay ajrin, wax mushaar ah oo lacaga qarash ku weydiisan maysid. In huwa maa huwa, Qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun, waa nin mooyaane, lilcaalamiina, caalamiinta wax Ilaahay ka soo haroo dhan, xataa malaa'igta iyo basharkoo dhan Qur'aanku waana uu yahay. Yacni haddana waxaa Ilaahay tilmaamay nebiga aad wuxuu ugu dadaalayay sala Allahu caleyhi wasalam inay hanuunaan. Haddana Ilaahay wuxuu tilmaamay xaggiisa inaysan ahayn, adiga weliba qarash kama rabtid wey. Maxaa yeele qofka haddaad tidhaahdo waxbaan ku barayaa ee lacag isii, haga waa jimbanayaa wey. Diintan wanaaggeeda iyo khayrkan kuma rabtid dhaqaale adduunye ah. Wamaa tas'aluhum, ma weydiisanaysid nebi Allow kuwan gaalada, calayhi calaa tabliiqi hada diin, diinkan gaarsiintiisa ama Qur'aankan, min ajrin ay ajrin, mushaar ku weydiisan mayso. In huwa maa huwa, Qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun, waano oo lilcaalamiina la waaniyey. Waa waano, waano aan adiguna lacag lagaaga rabin, iskaga waansan oo intifaac Ilaahay subxaana wa tacaala ku baro. Yacni waxa weeye wadiifada ambiyada iyo culimada oo dhan ba Ilaahay wuxuu ka dhigay diinkan in lagu bixiyo si majaanan ah, si ummadda dhan ugu sinaadaan, irdihiis ma xira wey. Waka'ayin min aayatin, aayad lagu cibro qaato badana, aayaddoo fi samaawaati, cirarka ku sugan, wal ardi, dhulalka ku sugan, aayaddoo yamuruuna, kufaaru Quraysh ay marayaan, calayha, aayaddaa korkeeda, walxaal hum ayaguna mucriduuna, kuwo sii jeesta ay yihiin, canhaa, aayadda xaggeeda. Dhulka ay ku noolaayeen ee Xijaas waa dhul aad u cibar badan. Dhulka xataa hadduu kululaado mid kama arki kartid. Dhulkaasi ardadiisa iyo samaawaadkiisa dhanba aayaadaa ku sugan wey. Waxaa u dhadhowaay dhulal badan oo ummado lagu halaagay. Wa innakum latamuruuna calayha musbixiin wa bileyli afalaa tacqiluun. Dhinaca Yaman haddii lasoo aado, Nabiyullaahi Huud iyo dadkiisii meesha qowm Caad lagu halaago. Dhinacan haddii lasoo aado Shaamna, dhulkii reer Thamuud iyo magaalada dhinaca kale hadday uga baxaan oo Daa'ifna, dhulkii lagu halaaga Qowmuluud iyo meel kasta aayar ay marayaan, dhagaxdoodii, bihoodii jajabay, ceelashoodii baaba'ay, wax alla meesha ka dhacay oo dhan way arkaan, haddana ku cibro qaadan maayaan. Ilaahay wuxuu yidhi waka'ayi min aayatin, aayad badana, aayad lagu cibro qaato badana, aayadda oo fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wal ardi, dhul, aayaadka kowniga cirarka dhulka aad ugu badan yihiin, aayaddoo yamuruuna ay marayaan, calayha, aayadda korkeeda iska marayaan. Annaga xataa hadda waqtigan casriga marka diyaaradda ay kula kacdo cirka waxaad la yaabtaad ku arkaysaa cirka awoodda Ilaahay, baaxadda intay leeg tahay, daruurtu meeshay joogto, caadku meeshay joogo, yacni inta yacni tabarta bini aadamka oo dhan wax yar hadday dareemaan, waxa waaye yaa haya, maa yumsikuhunna ila araxmaan, waa shimbir raadiisoo kale, Allaha raxmaanka unbaa haayo. Marka waa aayaad lagu cibro qaatay. Yamuruuna ay marayaan, calayha aayadda, walxaal hum ayaguna mucriduuna kuwo sii jeesta yihiin, canhaa aayadda kuma cibro qaadanayaan. Wamaa yuuminu, ma rumaynayaan, akharuhum, dadka intooda badan, billaahi, Ilaahay ma rumaynayaan, ilaa walxaal mooye hum ayagu mushrikuuna, kuwo Ilaahay wax la wadaajiyey ay yihiin, mushrikuuna billaahi.
Akthariyadana waa akthariyada gaalada. Wamaa yuuminu, ma rumaynayaan, aktharuhum, dadka intooda badan oo gaalada, billaahi, Ilaahay ma rumaynayaan, ilaa walxaal may hum ayagu mushrikuuna bihi, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya ay yihiin. Yacni gaalada ma ahan inay kuwa yar mooyaane oo laa diiniyihi ama cawaanaho, intooda badan awoodaha Ilaahay iyo jiritaankiisa way og yihiin, laakiin waxaa ugu qasan shirki ayaa ugu qasan. Shirkina Ilaahay ma rabo wey. Laa shariika lahu bidaalika umirtu ana min almuslimiin. Yacni waxa weeye, waxay dhihi jireen markii ay Kacbada yimaadeen gaaladu, ama kuwa waddanka jooga ha ahaadaan ama kuwa magaalooyin kale ka yimaada ha ahaadeene, labayk allaahumma labayk ay ku dawaafi jireen. Ilaahay waan ku ajiibnay, labayka laa shariika lak, waan ku ajiibnay, shariik ma lihid. Halkaa markay marayaan ay waxay dhihi jireen laa shariikan tamlikuhu walaa yamlikuka. Xoogaa shariigaa jira, ila asnaamtu waa meesha qotontee, shariig mid wax kula wadaagaa jira, laakiin shariigaas adaa milkiye, asaga kuma milkin. Marka taasna tawxiid ma noqoto. Ilaahi subxaana watacaala, alaa lilaahi diin alkhaalis, Ilaahay daaca iyo diin u saafi ah oon lala wadaagin unbuu rabaa maahane. Yacni iimaan iyo tawxiid oo shirki ku qasan yahay waa falaysa biiimaan, taasaa Ilaahay diidan yahay. Afa aaminuu, ma waxay ka aamin noqdeen kuwan gaalada Quraysh, an taatiyahum, inay u imaato, musiibatun, musiibo, musiibadoo ghaashiyatun daboolaysa, musiibada min cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa ka ahaata. Waa gaalo, risqiga Ilaahay cunayaan, dhulka Ilaahay ku nool yihiin, caafimaada Ilaahay siiyey. Haye, soo ma dhici karta musiibo ayaga dhan hareereeda Ilahay inay ku dhigo sida ummado badan? Fa aaminuu, ma waxay ka aamin noqdeen Qurayshtu, an taatiyahum, inay u timaado, musiibatun usoo qadaro ama cuquubatun mid aragtaba, musiibadoo ghaashiyatun daboolaysa oon qof ka tegaynin, musiibada min cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa ka mid. Ilaahay cadaabkiisa fara badan yahay. Aw amase ma waxay ka aamin noqdeen taatiyahum, inay u timaado, assaacatu, saacadda qiyaamada, baktatan baaqitatan, xaal ay tahay mid soo kedinaysa, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna, aysan dareensanayn ayagoon. Saacaddu waa qofka dhimashadiisa hadday yar tahay ama qiyaamada ayada. Marka dhimashaduna iyo yacni waxa weeye iyo qiyaamada weyn intaba kedisay ku yimaadeen. Inta dhimanaysa 90% ka badan, yani dad u diyaar garoobo inta lugaha isa saarto geerida aan sugaa ma jire. Ama ha ugu timaado, ha ku soo kediso xaalad khayra ama xaalad shara ha ku soo kedisee, meel aadan ka filanaynin ay ka imaanaysaa wey, mowdku ka imaanayaa wey. Qiyaamadana de nebigu uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaamu, laba go' maro kala gadanaysa markay maradii fidhiyeen oo ninkan gadanaya iska fiiri uu leeyahay, kana tus uu leeyahay, ay meesha nafta looga qaado, malagu uu ku yeerin. Nin caano listo oo cab maagayo markuu afka saaro ayuu dhacayaa wey. Nin geeli shubanaya markuu wadaantii biyihii uu shubmaado ayuu dhimanaya. Waxa dhan qiyaamada waa kadis wey. Waamase taatiyahum, inay u timaado, an taatiyahum asaacatu, saacadda qiyaamadu, baktatan baaqitatan, xaalay taa mid kedinaysa, ama baktatan min bakta tamyiiz, kedis ay ugu imaato, ama baktatan mabquutiina, xaal iyin kuwa la kediyey, intaba caraabi karta. Wal xaal ay u timaado hum ayaguna laa yashcuruuna, aysan ogeyn oo dareensanaynayo. Qul waxaa tiraa nebi Allow, haadihi, waddadan aan ku taaganahay, sabiilii, waa waddadayda wey, waa jidkaygii. Adcuu, waan yeerayaa, annaasa, dadka, ilallaah, ilaa diin illaah, Ilaahay diinkiisaan dadka ugu yeerayaa, calaa basiiratin, xujo cad korkeeda, xaal ana aniga aan ahay iyo waman duulkii ittabacnii iraacaba. Qul waxaa tiraa nebi Allow, haadihi tani sabiilii, waa waddadaydii wey. Waddadan aad diidan tihiin oo tawxiidkan ku faafinayo waa jidkaygii. Adcuudu markaa khabarun bacda khabarin oo bayaan ah, waddada lagu bayaan. Adcuu, waan yeerayaa, annaasa, dadka, ilallaahi, ilaa diinillaah, Ilaahay diinkiisa dadka ugu yeeraa. Waddada anuu aan ku socdo waa waddadaas wey. Calaa basiiratin, xujo cad korkeeda xaal aan ahay, wadda yani xujo waadixa ah inaan nebi aha caddaynayso oo mucjizaan waan haystaa wey. Anaa dadka ugu yeeraya. Ana aniga waxaa lagu ta'kiidin damiirka oo faacilka adcuu. Anaa dadka ugu yeeraya iyo waman duulkii ittabacani, aniga raacay. Dadka aniga raacay oo ahal u ah inay dacwada gudbiyaanna waddadaas unbay ayaguna dadka ugu yeerayaan. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay nasahnaantiisee, wama ana aniga ma ihidhe, min almushrikiina, gaalada mid ka mida ma ihi, saas dhow. Wamaa arsalnaa, maanaan dirinor Ilaahay, min qablika, adiga hortaa nebi Allow, Ilaa rijaalan, rag un baan dirnay, raggoo nuuxii aan waxyoonaynay ilayhim xaggooda, raggoo min ahli lqura, magaalooyinka ahladooda ka midow. Wamaa arsalnaa, aayaddan waxay jawaab u tahay, waxay dhahayeen ummad ma jirta nebi loo diray ilaa waxay dhahayeen Ilaahay markuu adigu ku soo diraayo cid kaluu soo dira miyuu waayo? Yani waxa weeye maxaana loo kugu soo diri waaye malag? Waqaaluu lowlaa unzila calayhi malag, maxaa loo soo diri waaye? Abasharun minaa waaxidan nattabicu, qof annaga naga mid annagoo kalaan raacaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay saasun, wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika adiga horta ilaa rijaalan, ragga mooyaane. Aayadda waxay kaloo caddaynaysaa ambiyadoo dhan inay rag yihiin oo aysan jirin haweeney nebi ah ama rasuul ah. Wamaa kaanat nebiyan qaddu unthaa walaa cabdun wa shakhsun dufticaali. Raggoo nuuxii aan waxyeyno iyo nuuxii aan waxyoonayno ilayhim xaggooda aan u waxyoonaynay, ama yuuxa loo waxyoonayo ilayhim xaggooda loo waxyoonayo. Hade raggaasi Ilaahay wuxuu ku karaameeyey inuu u waxyooday wey. Ragga oo min ahli alqura, alqura maantay waxaa loola jeedaa yani almadaa'inu waalamsaar, magaalooyinka waaweyn iyo beledyada waaweyne. Sida lafdigu carabiga tuulada qarya qura lagu jamciyaa, tuulooyin loolama jeedo. Maxaa yeelay raggoo min ahli alqura, magaalooyinka ahlkooda ka mid a. Nebi ma jiro ilaa magaalaa laga soo baxshay, leanna dadka magaalkaahi waa ahlulcilmi waalxilmi. Xogaa ragga baadiyaha, ahlulbaadiyuhuna waa ahluljahli waaljafwa, jahli iyo qalalnaan. Dadka reer miyigaahi way qallalan yihiin, laakiin dadka reer magaalkaahi waa ahlulcilmi waalxilmi, xogaa dulqaadna waa ku jiraaho, ma xanaaq dhowa. Haddana aqoontaa u badan magaalooyinkaasa. Walida cilmiga oo dhan diinta wuxuu u badan yahay iyo maadiba beledku u badan yahay. Afalam yasiiruu, ma ayagaan socdaalin, fil ardi dhulka miyaysan ku soconin, oo fayanduruu ay soo fiiriyaan, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qabli ayaga hortooda ahaatay. Sayra ictibaar, yacni waxa weeye nimankan waxay socon jireen sayra tijaaratin wa macaash, yani inay risiq raadsadaan oo waddankoodana beero ma leh, waddankoodana dalag ma leh, yacni khayraad ma leh, waa socon jireen maray xagga u safraan. Biilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf, xilliga yacni xagaaga iyo xilliga jilaalka marnaba ma hakan jirin wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay may socsocdaan wey. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraa nin dhul maray ayaa dhaayala wey. Qofka hadduu socdo adduunka uu kala tago, safarkiisa uu caqli iyo wuxuu soo siyaadsadaa sida ay wax yihiin, waxbaa u soo kordhayo. Afalam yasiiruu, ma ayagaan socdaalin, maysan socdaalin miya, fil ard dhulka kumaysan socdaalin miyana, oo fayanduruu ay soo fiiriyaan kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim ayaga hortooda ahaaday. Umaba dheeree, qowmu Luuda u dhow, qowmu Thamuuda u dhow, qowmu Huuda u dhow. Dadkaas hadday fiirfiiriyaan maxaa lagu halaagay dadkaa? Soo ambiyadoodii inay ka hor yimaadeen oo ay iimaankii tawxiidkii qaadan waayeen maaha. War annagana naga joojiyey, caqli ayaa u soo kordhay lahaa wey, laakiin caqligaaba ma jira wey. Waladaaru alaakhirati, aakhira daarteeda ayaa khayrun khayr ah liladiina kuwii ittaqow Ilaahay ka cabsaday wey. Daar adduuniyo uma baroonaba, maxaa yeelay waxa dhan oo hadda iimaankii tawxiidka uga hor imanayaan waa adduunye jacayl. Waxa weeye waxay diidan yihiin shareecada ku dhaqma oo Ilaahay u hoggaansama, waxaasay diidan yihiin. Waladaaru alaakhirati, aakhira daarteeda, daarta aakhiro waa hiya aljanna, ayaa khayrun khayr ah, waa ismu tafdiil laysa calaa baabihi, liladiina ayada aw khayra ittaqow Ilaahay ka cabsaday. Afalaa tacqiluuna, war miyaanaan wax garanayn? Maxaa yeelay ninku hadduu qofku uu xindhaindheeyo oo ummadihii hore iyo meelaha lagu halaagay iyo yacni waxa weye dowladaha hadda adduunka u aragtay, waxa weye waa laysku tusaale qaataa, waa laysku tusaale qaataa. Dowladu haddii yacni dibudhac iyo fawdo iyo dagaallo iyo wax ay alafeeyaan, waa in dowladda kale ay ku cibro qaadato, dadku isku cibro qaataan. Marka haddaad arki lahaydeen dadka maalihii lagu halaagay iyo asbaabta loo halaagay, waxbaad garan lahaydeen, laakiin caqli aan jirin. Afalaa tacqiluuna, miyaanaan caqli lahayn oo aadnaan wax garanayn war Ilaah? Ama afalaa yacqiluun, miyaysan wax garanayn kuwan Quraysh oo markaa qiradii kale Abi Camarka la aqriyaba. Xataa idaa waqtigii istayasa rusulu, rusushii ay quusatay, oo wadannuu ay maleeyeen annahum ayaga ummadahani qad kudibuu, yacni waxa weeye wadannuu ay rusushii u maleeyeen Annahum rususha qad kudibuu in la beeniyey ayaa jaa'ahum waxaa u yimid Ilaahay nasrunaa gargaarkeenni ayaa u yimid wey. Muddo dheer markii rasuul walba uu ummaddii ka quusto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa u gargaaraa, iyagana halaagaawe. Xataa idaa waqtigii istayasa rusulu rusushii ay quusteen oo wadannuu bimacnaa ay qanuu wacalimuu ay ogaadeen oo yaqiiniyeen rusushu annahum ayaga qad xaqiiqe kudibuu in la beeniyey ama kudibuu labada qir, yacni in la beeniyey ay ogaadeen ayaa jaa'ahum waxaa rusushii u yimid nasrunaa gargaarkanaga ayaa u yimid. Markaas macnaan ku wadnayo macno kalaa jiro oo laga dhigo wadannuu in laga dhigo kuwa gaalada laftooda. Xataa markaasna waxa weeye bimacnaa danniga caadiga malay noqonaysa oo rujxaanka. Xataa idaa waqtigii istayasa rusul rusushii ay quusteen, ka quusteen in iimaan kuwan uu gaarayo, oo wadannuu kuwii kufaartaan ay u maleeyeen annahum rususha qad kudibuu in loo been sheegay. Waxaan keenaynaa iyo waxaa ciqaaba laydinku soo degina waa loo been sheegay, waxa malaa'igtu u sheegayaan Ilaahay waxa beenahay ahaada ayaa jaa'ahum rusushii nasrunaa u yimid. Labaduba ficraabi macnaha waa ku socon karaa. Jaa'ahum rusushii waxaa yimid nasrunaa gargaarkeeni. Fanujiya waxaa la badbaadiyey man duul duulkoo nashaa'u aan doonayno oo min arusuli iyo wa atbaacihim dadkaas wey. Ama fanunji qirada kale waxaan badbaadinaynaa markaa ciqaabka u yimaado man duul duulkoo nashaa'u aan doonayno. Walaa yuraddu Ilaahay wuxuu yidhi lagama celiyo ba'sunaa baaskanaga iyo cadaabkanaga canil qowmi qoomkii xaggooda lagama celiyo, qoomkaasoo almujrimiina dembiilayaasha ahaayeen. Mar haddii cadaabta Ilaahay yimaad difaac male, cid ka celi karta iyo cid ka difaaci karta iyo ma jirto. Walaa yuraddu lama celiyo ba'sunaa baaskanaga cadaabka canil qowmi qoladii xaggooda lagama celiyo, qoomkaasoo almujrimiina ee dembiilayaasha gaalada ahaayeen. Laqad xaqiiqi kaana waxaa ahaaday fii qasasihim rususha qisooyinkooda cibratun ayaa ahaatay cibro qaadasho. Yacni waxa weeye cibradu liulil albaabi kuwa caqliyaalka nadiifka u saaxiiba u sugnaatay. Yacni maadaama hadda suuraddan hal qisay ku socotay, suuradihii ka horreeyeen ambiyo badan looga soo qiseeyey, ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay faa'iidada qisooyinka ay u leeyihiin ummadaha wey. Laqad xaqiiqa kaana waxaa ahaaday Ilaahay fii qasasihim rususha qisooyinkooda waxaa ahaaday iyo wararkooda cibratun cibro qaadasho. Ilaan wax hadda ummadihii hore oo dhan lagu haysto oo dhan annagana hadda wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, dadkii muslimiinta lagu dhex arkaawe, shay rususha ummadda ka waaninayeen oo dhan waa la arkaawe. Marka waa inaad cibro qaadato. God ninkii kaaga horreeyey uu ku dhacay haddaad ku dhacdo adigana waa caqli xumo. Cibro qaadasho ayaa ku sugan, cibradoo liulil albaabi caqliyaalka nadiifka ah u saaxiibka u sugnaatay. De cibrada iyo maaragtay ictibaarku waxay wax ku taraan qof caqli leh, caqli nadiif ah oo dhahaya godkan horta a lagu dhacee ha ku dhicin, qof isdhahaya. Ee qof iska hamajul hamaj oo waxba caqli lahayn waxba ku qiso waxba ku tari mayso. Maa kaana ma ahaanin qur'aanku xadiisan sheeko ma ahaanin, xadiiskoo yuftaraa la been abuurto sida adinku aa ka aaminsan tihiin qur'aanku ma ahan oo Ilaahay leeyahay. Yani wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftaraa, waatii dhahayeen iftaraa cala Allaahi kadiban. Nabiyullaahi Maxamed ayaa been abuurta. Am yaquuluuna iftaraahu, iftira ayay qur'aanku ku tilmaameen. Maa kaana qur'aanku ma ahaanin xadiisan war ama sheeko, xadiiskoo yuftaraa la abuurto, sheeko beena ma ah. Walaakin kaana usoo qadaro qur'aanku wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii ashaasaa jinsiya kutubtii mid u rumaynaya bayna yadayhi hortiisa yacni ahaadeen wey. Qur'aanka waxa Ilaahay uu ku tilmaamay waa tasdiiq wa tafsiil walhudaa waraxma, intaasuu ku tilmaamay. Lal iftiraa been abuurad maaha. Walaakin balse kaana waxaa maqan tasdiiqadu waa khabarun likaana maca ismiha almaxduufa wey. Walaakin balse kaana qur'aanku wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kutubtii mid u rumaynaya bayna yadayhi hortiisa ahaadeen. Nabiyullaahi Huud saasaa la yidhi, Nabiyullaahi Saalix saasaa la yidhi, Nabiyullaahi Luut saasaa la yidhi, Nabiyullaahi Muuse saasaa. Waa run. Warkii yacni lagala hadlay ummadahooda ay u sheegeen inay ku saxnaayeen iyo cadaabkii ku dhacay inuu run ahaa ayuu qur'aankani ka hadlaa. Kala saarsaaridiisa iyo faahfaahintiisana uu ahaada qur'aanku tafsiila kulli shayin Wax walba faahfaahintiisa iyo kala saaridiisana wuu ahaaday. Xaq iyo baatil Qur'aanku wuu kala soocaa. Wahudan hanuunin ayuu ahaaday Qur'aanku, iyo waraxmatan naxariis, hanuunka iyo naxariista oo liqowmin qoom u sugnaadeen, qoomkoo yu'minuuna rumaynaya Qur'aanka iyo Ilaahay rumaynaya subxaanahu wa tacaala. Wa tafsiila kulli shayin, shay walba kala saarsaaridiis, iyo wahudan hanuun iyo waraxmatan naxariis ayuu Qur'aanku ahaaday. Liqowmin ayuu u ahaaday hanuun iyo naxariis, ama waa sifayn kartaaho hanuunkaas iyo raxmaddo liqowmin u sugnaadeen, qoomkoo yu'minuuna Alla iyo Qur'aanka iyo nebiga rumaynaya. Qur'aanku dadkaasaa wax ku taraawe. In badan oo Qur'aanka lagu akhriyey oo ku raysan waayey iimaan aan jirin iyo ictiqaad. Haddii qofku Qur'aanka uu yani rumeeyo, waxa weeye uu aaminsan yahay, ku kalsoon yahay, wuu ku intifaacayaa wey. Suuratu Racdi, haadihi tani suuratu Racdi waa suuradda la yidhaahdo suuratu Racdi. Suuratu Racdi xagga tartiibka Qur'aanka musxafka waa suuradda 13aad. Suuradda 13aad ee 12 suuradood ayaa noo soo dhammaatay xagga tartiibka musxafka weye. Aayadaheeda suuratu Racdi waxay ka kooban tahay xagga aayadaha 43 aayadood, 43 aayadood ayay suuraddu ka kooban tahay. Xagga kelimaadka, kelimo kelimo marka loo xisaabiyo, 854 kelimo, 854 kelimo ayay ka kooban tahay. Dayib. Xagga xuruufta 3450 xarafna way ka kooban tahay. 3450 xarafna way ka kooban tahay. Xagga nusuulka suuraddu, yacni waxa weeye calaa ra'yi aljumhuur waa suurad makiya ah, suurad makiya weeye. Sida ay u hadlayso khasaa'ista aan makiga kusoo baranay ayaad ka dareemaysaa. Akthar almufasiriin saasay leeyihiin. Waxay ka mid tahay suuradaha u soo degay intii nabigeena uu joogay sala Allahu caleyhi wasalam, yacni waxa weye 13kii sano Maka uu joogay, maadaama sifaadka iyo aayaadka kowniga ay u badan tahay. Laakiin culimada qaybo ka mid a ayaa waxay leeyihiin suuraddu waa mukhtalaf, inay Maka kusoo degtay iyo Madiina waa la isku khilaafay. Khilaafkaas ayaa jira oo bacdu almufasiriin ayaa dhahaya suuraddu waa madaniya, laakiin jumhuurtu inay makiya tahay weye. Suuraddan waxaa loogu magac daray gugaca racdigu una imaan doonaa, wayusabixu aracdu bixamdih. Aracdu waa guwaca, guwacde ama onkobde, qofba si uu yaqaanaa weye. Waa codka kaxaynaya malagga daruuraha kaxaynaya waa la yidhi, ama jeedalka ku dhacaya, yacni daruurta marka la wadayo, yacni qaylada ka baxaysa, intaba waa la yidhaha, waa ku tegi doonaa. Marka waa min baabi tasmiyati lkulli yacni bismi lbacdi. Qur-aanka suuraddii dhammeed ayaa magaca loo baxsho, wa calaa caadati illahi fi kitaabihi, waa iska majaaz mursala. Suuraddu marka waxay ka hadlaysaa aayadahaas oo tasbiixdaas malaga ama daruurahaas gugacaas ayay ka hadli doontaa. Wax kaloo suuraddu ay u badan tahaba bilowgeeda al aayaat alkowniya, aayaadka kowniga ah oo Ilaahay awoodihiisa, sida cirka sida loo taagay, dhulka sida loo fidiyey, nabaadka dhirta, webiyaasha, waxyaalahaas way ka hadli doontaa suuraddu. Waxaa kaloo suuraddu ka hadli doontaa albacthu, bacthiga, soo saarista qiyaamada, dadka la soo saaraayana way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuradda nooga hadli doontaa aljannatu wannaar, jannada iyo naarta, iyo waxay ka dhacaya dadka ahlu naarka ciqaabkooda iyo dadka ahlu jannada naciimka ay ku sugan yihiin, in malaa'igtu inay soo salaamayso, barwaaqada ay ku dhex jirayaan way nooga hadli doontaa suuradda. Khusuusa axwaashooda qaybo ka midana suuraddu way ka hadli doontaa. Waxa kaloo ay suuraddu ay ayaduna ka hadli doontaa yacni dhibaatadii ay ku hayeen gaalada nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam, waxyaalaha siday ugu aflagaadaynayeen Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala way ka hadli doontaa. Waxa suuraddu ay ka hadli doontaa qaraabada xiriirinteeda, qaraabada sida loo xiriiriyo, qiimaha ay leedahay, Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaadana way ka hadli doontaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaaba. Allahaas waa Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahu Arraxiimi, naxariista gaarka naxariista. Alif laam miim ra, Allahu aclam bimuraadihi bidalika alxuruuf. Xuruufta afarta ah Ilaahun baa garan karaa macnaheeda. Tilka taas yacni la ishaarayo waa suuraddan, aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisa wey. Waladii kii unsila la soo dejiyey Ilayka xaggaaga, Nebi Allow, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyena, alxaqu waaba mid dhaba. Tilka taas aayaatu alkitaabi, aayaat oo min alkitaab waa tilka kitaabkii oo dhan ma aha suuraddii. Tilka bacdu, macnaha waxa weeye bacdu alkitaab waa ilaaqa bimacnaa min weye. Tilka taasi aayaatu lkitaabi, kitaabka Qur-aanka aayadihiisii weye, ay bacdun waa qeyb minhu kitaabka kamida wey. Waladii laba icraaba kugu bannaan inaad kitaabka ku cadafto. Tilka taas suuradda lasoo tilmaamayo, suuratu Racdi, aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisa wey. Waladii kiina way tahay unzila laga soo dejiyey ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey min rabbika, xagga Rabbiga lagaga soo dejiyey. Alxaqu markaas waxaan ka dhigaynaa khabarun limubtadain maxduuf, wa huwa aladiigaasna alxaquba waaye, waa mid dhababa waaye. Ama huwa aladii waxaan ka dhigaynaa jumla musta'nafa. Huwa aladii kii unzila la soo dejiyey ilayka xaggaaga, Nebi Allow, loo soo dejiyey min rabbika, Rabbigaaga xaggiisana lagaaga soo dejiyey, alxaqu oo markaa khabaran ladiiga uga dhignay, waa mid dhab ah weye. Yani waxaa lagu rajin kuwan ay dhahaya yani Qur-aankani xaq Ilaahay kaagama imaane, adiga been abuurtay ma aha. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badan, laa yuuminuuna ma rumaynayaan annahu alxaqu min rabbi, Qur-aanku inuu xaq xagga Rabbiga kaaga soo degay dadka intooda badan ma rumaysna. Allahaas marka Ilaahay awooddiisa ayuu tilmaamayaa oo aan lala qaybsan karin wey. Allaahu Ilaahay alladii allihii weeye rafaca kor yeelay assamaawaati, cirarka Allaha kor yeelay wey, bigayri camadin, tiirar la'aanteed ayaa Ilaahay kor yeelay. Tiirarkoo tarawnahaa, tiirarka aad aragtid. Camadku waa jamc, jamcu cimaad ayaa camad lagu jamciyaa, cumudna waa lagu jamciyaa. Allaahu Alle alladii allihii weye rafaca kor yeelay assamaawaat, cirarka, waa rafcan baliiqan wey, dhow ma aha samaawaadku wey, 500 oo sano ayaa loo socdaa halir ninka faraska ku dheereeya saaran. Bigayri camadin, tiirar la'aanteed ayaa Ilaahay cirarkii uu samadii taagay oo kor yeelay. Tiirarkoo tarawnahaa aad arkaysiin, tarawnahaa waxaad arkaysiin, tarawnahaa almar'iya wagayra almar'iya loola jeeda, ama arag ama ha arkine, samadu bilaa tiir ayay taaganta. Waa waxa keliya Ilaahay uu khaas la yahay. Ama inta Ilaahay ka soo haray ee makhluuqa ee wax dhisa, saanqaaf aan tiirkiisa bilintigiisa la taagin ma taagi karaan. Ka yaabin waxaasoo gaalada ay leeyihiin waxaan gaarnay handasada injineeri meel ka gaarnay, saanqaaf bilaa tiir ah ma taagmi karo ilaa cirkaas mooye. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay hal taraa min fuduur, haddana saanqaafka saasa wax tarara iyo dildilaac ma ku aragtaa? Kii tiirarka lahaa ayaa soo dhacdhacay oo markasta laleeyahay ha la subo, ha lagu celiyo, ha la taagayo dumin, haddana dildilaac male. Uma markaas kabacdi istawaa, Ilaahay wuu saro maray cala alcarshi, carshiga ayuu Ilaahay ka saro maray, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa qudratihi, yacni saramarid Ilaahay u cunanmanta. Lama yidhaha kayfa istawaa, waa caqiide khaldan qofka inuu yidhaahdo kayfa istawaa, sidee waay. Wixii Imaam Maalik uu ka carooday weeyo, uu yidhaah layga saara ninkan mubtadic weeye. Kayfa istawaa lama yidhaah. Ilaahay carshiga wuu ka sarreeyaa, suu uga sarreeyana asunbaa garanayo sarrayntaas. Waa sida ugu nabadgelyada badan. Haddii culimadu ay dhaheen hoos haliisyo gala lafdigaana, lafdigaani macnihiisa caadiga ah oo istawaa qofka hadda sida kursigan oo kale inuu ku ekaado, taa loolama jeedee. Haddii kursiga aad ku fadhiisato maxaa ka dhalanaya? Inaad ka adag tahay ood maamul. Markaasaa la yidhaha istawaa yacni cala almulki, in boqortooye hadduu la wareego xilka mulkigii ka adkaaday. Isna waa macno culimada dambe ay mareen. Wasakhara, Ilaahay wuu sakhiray, wuu leeliyey ashamsa qoraxda iyo walqamara dayax. Ilaahana ugu nicmeeyey, qoraxda lama waayo, dayaxa lama waayo, laakiin weligood inay soconayaan ma ah. Kullun mid walba oo minhumaa shamsada iyo qamarka ka mid ah yejrii wuu socdaa liajalin ilaa ajalin, muddo intii ka ajalkoo musamman ee la magacaabay, wahuwa inqidaa'u dunyaa, intii adduunyada go'aysa wal. Haddii adduunka la duubo qoraxna ma jiri doonto, dayaxna ma jiri doonto. Marka way xisaabsan yihiin, meerahaas ay ku socdaan waa meero loo xisaabiye wey. Yudabbiru, Ilaahay wuu maamulaa al amra, talada, arrinka iyo go'aanka Ilaaha maamula. Wixii noolaanaya, wixii dhimanaya, wixii maaragtay wax helaya, wixii wax weynaya, wixii caafimaadaya, wixii u jiranaya, wuxuu wax dhalaya, waxaan wax dhalayn, talada dhan Ilaaha maamulo. Waxaana dad loo wada taliya ayaa nahaw. Yufasilu, Ilaahay wuu kala saarsaaraa Al aayaati, aayadaha Ilaahay wuu kala bixbixiyaa. Mar Ilaahay cirkuu ku marata aayad kaa tusi, mar webiyaashu Ilaahay kula aadi, qoraxayo dayaxda, mar bini aadamka, marba siyaa Ilaahay aayaad u keeni. Lacallakum, waxaad mudantihiin bani Aadamow, tuuqinuuna, inaad yaqiinisaan, biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa inaad yaqiinisaan. Haddii Ilaahay intaasoo awooda u idin tusay, Allahaas waad hor istaagaysaahe, maxaa kuu diyaarsan? Waa inaad marka ku xisaabtantahay wey. Wahuwa Ilaahay alladii allihii wey madda fidiyey alarda, dhulka Allaha fidiyey wey. Waa dhulka Allaha taagay, baaxadda dhulka intuu leegyahay. Ninkii mara oo dhul ku socsocda ayaa jiray, qof gooyin kara mara dhulka intuu taagan yahay. Wahuwa Ilaahay madda allihii fidiyey oo taagay wey alarda, dhulka. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, fiiha, ardada dhexdeeda, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro qoqotamo wey, ay jibaalan thawaabita, yacni sida maqaarka marka la togayo qoryaha dhakowga loogu tago ayaa Ilaahay ugu adkeeyey buuraha dhulka. Haddayn buuro jiri lahayn, dhulka dhanna uu dhaqdhaqaaqi lahaa. Marka adduunka buuraha ku yaalla, haddii xataa dhulkeenoo kale buuro uusan lahayn, buurahaas adduunka cirifkiisa hayaa haya wey. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, fiiha, ardada dhexdeeda, rawaasiya ayuu yeelay, buuro qoqotamo wey. Wa anhaaran, webiyaalna Ilaahay wuu yeelay, webiyaal kala nocnoca ayaa Ilaahay yeelay wey. Wa min kulli thamaraat, wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, fiiha, ardada dhexdeeda, min kulli thamaraati, miraha dhammaantood xaggooda, zawjayni labo, ithnayni, zawjayni laba noocoo, ithnayni laba ah wey. Waa ta'kiid ama bayaan. Wa jacala, Ilaahay wuu yeelay, fiiha, ardada dhexdeeda, min kulli thamaraat, miraha dhammaantood Ilaahay zawjayni laba nooc ayuu Ilaahay ka yeelay, ithnayni ee laba ah. Yacni waxa weeye laba mir, yacni mirihii ayaa laba nooc kala ah wey. Yacni waxay ku kala noocyo bedelan yihiin bitucmi wallawni washakli waalxulwi waalmuri oo ka humaa. Nooc waa macaan yahay, nooc waa qaraar yahay, nooc waa casaan, nooc waa madow, nooc waa weyn yahay, nooc waa yar yahay, noocba si waa, nooc waa macaan, nooc waa qaraar. Yuqshi, Ilaahay wuu huwiyaa, uu ku daboolaa, alleyla, habeenka, ay dulmatahu, annahaara, maalinka ayuu Ilaahay huwiyaa wey. Waa awoodda Ilaahay. Maalinkii iftiinka badnaa ee wax walba la arkayay, gabolka hadduu dhaco, sidii qof busta la saaray oo kale, iftiinkii oo dhan meeshii iftiimaysa mugdii isku beddeshay. Yuqshi, Ilaahay wuu huwiyaa, wuu ku daboolaa, alleyla, leylka, habeenka, annahaara, maalin. Inna fii daalika lamadkuur, midkaa laga soo sheekeeyey, la aayaatin, aayado lagu cibro qaataa ku sugan, liqowmin, qolo ayay ugu sugan yihiin, qoomkoo yatafakkaruuna ee fakaraya. Fakaraa loo baahan yahay. Waxaan awood Ilaahay abuuraba haddaada maalin ku fakerin oo Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa iyo heybadiisa aysan kugu dhalin, de waxa waaye wax kalaad u fakartay. Wa fil ardi, Ilaahay dhulka dhexdiisa waxaa ahaaduu yidhi, qidacun, qaybo, qaybaho mutajaawiraatun, isla deristay. Dhulka isagoo isla dersay oo isku dhow ayuu haddana kala qaybsan yahay. Meel waa jawaan, meel waa bacaad, meel waa madow, meel waa caddaan, meel waa adeeg, meel waa jilcanta, meel waa taag, meel waa hoobo. Isagoo deris isla ah ayuu haddana kala duduwan yahay. Wa fil ardi, dhulka waxaa ku sugan, qidacun, qaybo, qaybaha mutajaawiraatun, isla derseen. Wa jannaatun ayaa dhulka ku sugan beero, beeraha min acnaabin, cinabyaal ah. Wa zarcun ayaa ku sugan abuur. Wa nakhiilun, geedo timira, nakhiilkoo sinwaanun ee mataano ah, iyo wagayru sinwaanin, kuwo aan mataano ahayn. Haa, wa jannaatun, aseendooyin, beero ayaa ku sugan dhulkooda, jannaadkoo min acnaabin, cinabyaal ah, cinabyaal, beero cinab ah. Wa zarcunaa ku sugan abuur ama dalag, haa, geleydii, masagada, digirti, kulli. Wa nakhiilunaa ku sugan dhulka geedo timira, nakhiilkoo sinwaanun ee mataano ah. Mataano waxaa laga wadaa yacni xagga jiridda waa mid, laakiin laamaha waa laba laba timiroo saa isu dayeysa, waa laba madaxa wey. Dadka hadda timirta u beerta oo Carabte waa ku arkaysaa. Iyo wagayru sinwaanin, kuwo aan mataano ahayn oo maarata waxa weye timir keligeeda oo hal timira. Yusqaa, waa la waraabiyaa, ayil madkuur, midkaa laga soo sheekeeyo, min al acnaab waazuruuc wannakhiil, bimaa'in, biyo ayaa lagu waraabiyaa, maa'igo waaxidin ee keliya. Awoodaha Ilahay waxaa ka mid ah waxaas dalag ah oo dhul ka soo baxayo hal biyo isku nooc aha lagu waraabiyaa. Markaasay haddana waxay ku kala duwan yihiin Tucmi wallawni washakli walxulwi walmuri. Hal biyaa la waraabiyey, waa kala waawen yihiin, waa kala midab duwan yihiin, waa kala maaragtay macaan badan yihiin, waa kala qaraar badan yihiin, waxawaaye waa kala dhaadheer yihiin, waa kala gaagaaban yihiin. Awoodda Ilaahay wey. Walxaal ayaa la waraabiyaa nufadilu aan fadilayno bacdahaa, yacni madkuuraaddaas qaarkeed, calaa bacdin qaarka kale, fil ukuli xagga cunidka aan ku kala fadilayno. Walxaal ama tusqaa waa la waraabiyaa ayil madkuuraadu labada qiraba bimaa'in waaxidina lagu waraabiyaa, walxaala lagu waraabiyaa nufadilu aan kala fadilayno bacdahaa madkuuraaddaas ama thamaraadka waa u celin kartaa qaarkeed calaa bacdin fil ukuli cunistii wey. Adoo beer inta samaystay hal matoor hal biyo ku waraabiyey ayaa mirihii kala fiican yihiin wey. Kuwana afkaad gelin kartaa, kuwana afka ma gelin kartid wey. Kuwa waa meel dhaxaad, kuwa aaday u macaan yihiin wey. Inna fii daalika lamadkuur, kaa laga soo sheekeeyey, la aayaatin aayado lagu cibro qaata ayaa liqowmin qoom ugu sugan, qoomka yacqiluuna wax garanayo. Qon caqli lahayn Ilaahay lama hadlee, qofkii wax garanaya aayaad Ilaahay lagu garta ayaa ku sugan wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Nasal Allah.